Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maalin wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaa noo diyaaray, walaalahay, geed bariis ah oo express express. Ma maqsheen weligiina? Degdeg dhacdhacdhac lay ka siisanaysaa, maasha Allah. Hilib, shrimp iyo muus bakeeni la dubay, insha Allahu tacaala. Geed qado oo maasha Allah aan kasoo saareynaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Haddaa karintii bilaabaneynaa. Saliidaa meesha kusoo shubanay, insha Allahu tacaala. Birtiyaa soo saaranay. Bismillaah. Walaalahay, inta hore noola joogta, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan, markasta waa dhowdihiin. Ha iloobina like-ga, inaa gambaleel saartaan, share-kana badisaan, insha Allah. Commentiga wanaagsan, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Walaalahay, maanta inta nagu cusub oo videogan ay uga cusub tahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka iyo qalbiga anfacaya, insha Allahu tacaala. Ha iloobina inaa like saartiin, subscribe-ka noo saartiin, walaalaha la wadaagtid, dhiirigelina soo dirtaan fariin ah. Haahey, maasha Allah. Walaalahay, saliid yaraa meeshaan kusoo shubtay, muus bakeni, plantain, qofba siduu u yaqaano. Anaga muus bakeni la kariya lee kasi jirnay, laakiin meelaha waxaan ku baqranay geed la dubaayo, markuu bislaado sas saliid loogu dubaayo, kaala arag, aadan iska jari karin, maasha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahey, waa gedgedinayaa. Waxaan rabaa inay maasha Allah kusoo baxo moos yaroo qurux badan oo golden ah, golden, maasha Allah. Walaalahay, intuu mooska noo sii karaayo, inta waxaa noo yaala American steak, steakgaasitaa noo yaalo. Inta waxaa yaala lemon and pepper aan ku marmarinaya, insha Allah. Intan waxaa igu jiro toonta shiidan. Waxaa la rabaa geed hilib guduudan oo kaala arag qurux badan inta laga soo saaro. Eewana inta i yaalo oo asagana steak loogu talagalay, dhadhanaan yar markaa karinayso, duweyso oo qaleynayso, wuxuu ka dhigaa hilibkaasi hilib guduudan oo maasha Allah ah, indhaha loo dhamaystiri karin, ma cuntaa le ku qabanaysa, maasha Allah. Walaalahay, maanta howshaanaytu waa express, less than 20 daqiiqo ka yar aa geed qado oo maasha Allah tabaaraka raxmaan laga soo saartay. Haddaad degdegsan tahay, mararka qaarkooda aadan rabin inaad banaanka wax ka cunto, gurigaaga si fudud wax ugu karso, jarab ka siisa, isla marka kuu karaayo, maasha Allah. Walaalay, mooskaa kusoo laabanay, haddana waan gedgedinayna. Waxaan rabnaa inuu si fiican noogu guduto. Ma rabno, ma ujeedino marka la gediyo guduud golden u noqday. Saasaan si fiican u rabnaa inaan warwareejinayno. Ma ujeedido abaa walaaqba walaaq ma joojine, marba meelay ka wareejinaysaa mooska, way waashe, maasha Allah. Saanu noo soo noqday, sidaan rabno noo noqday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalihii, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, maasha Allah. Qado yaroo fudud, dhalinyarada alaabtaanayta aaday u jecel yihiin, ilmaha aaday u jecel yihiin. Wax yaroo qudaaroo maasha Allah hilibkii iyo adduunyada wadato. Haddana steakgii isla weelkii aan moos ku dubna, haddana steak ku subinayna. Waxaan rabnaa steak yaroo maasha Allah inuu meesha kasoo baxo. Soo dhawaada walaalahay, ha ismartiyeenina. Marba maalin maalinba meelaa idin geenaynaa, insha Allah. Cuntada meel maalinba meelaa idinka taabanaynaa. Baryahan baastooyinka ilmaha qaboowaha caloosha u toosin lahayd oo jagjag ka dhigi lahayd aan wax badan soo saarnay, dhowr video isku xigo oo baasto keliya ah. Haddana waxaan suubinaynaa qado yaroo fudud. Adigoo guriga iska jooga, iska caajisan, mise shaqo ka imaatay, mise hool ka imaatay, maxaan kariyaa haddaa isdhahdo, alaabtan la ilmaha uga soo tur, insha Allah. Uu bariis haraana ku yaalo. Bariiska waa inuu haraa ku yaalo, amaba habeenkii aad sii karsatid, mise subaxda hore markaa sii baxaysid aad kusii gashid qado yaroo fudud inaad karin doontid, maasha Allah. Inta walaalahay, intuu hilibka noo sii karaayo, maasha Allah, noo sii noqonayo, waxaan rabnaa inaan dhadhanaankii iyo wixii carfintii aan ku darno shrimpka. Shrimp af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Markastoo idin weydiiya, wax iisoo sheegana ma arki. Yaa aragoosto lay maqli jira ani, aragoosto oo yaryariis ah waayo alaabtaana umaleyna se u samaysantaa ujeedaa. Yaa aragoosto oo yaryariis ah waayo. Marka waxaan ku daray paprika, toon iyo lemon and pepper oo liimada iyo filfisha isku jira ah, budada ah.
Wax yar uraangaa ku darsanaa. Waxaan rabaa crunchy yar markaan kariyo inay si oo qarjac qarjac yar noqoto. Shrimpiga karis badan ma u baahno. Waa saare, waa gedine, waa gedine, waa walaaqe, waa ka dejisa bas. Haddaa wax badan sii saarta, caag ay kaa noqonay, rubber, qarjac qarjac aa ka yeeraysa. Yaa haddaa rabtid inay soft kuu noqoto, dhinacaan saar, dhinacaan saar, that's it. Way kuu kartaba, maasha Allah. Walaalahay, maasha Allah, saa ujeediin steakgi saanoo soo noqday quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma aha. Yaa dhacankaasaa rabaa haddana shrimpki inaan ku shubto. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Shrimpkia waxaan yeelayaa wabac ku siinaa wabac. Isla weelkii dhadhanaanka ma laga dhaqaayo, waxna lagama dhaqaayo. Dadka waa dhegeysan waxaan ku dhaqaysa hilibaa ka gediye, mooskaan ka gediyey, hilibkaa ka gediye, haddana kalaan saaranaya. Yaa maasha Allah, butterkaasiita aada u fiican yahay. Butterka waa unsalted, haddaa salted haysata adiga waaye, oo pasteurizedka ah, butterka oo farfarta Soomaalida dhahaa sticks. Marka geesaha ku danuuna shrimpiga aada ugu macaan yahay iyo bariiska hadhow aan ku karsan doonaa markaa weelkaan ka bixino shrimpka. Maadaama digsiga hore waxaa ugu sii kariyay, marab inuu salka ku dhago, markasta jigjig aa ka siinayaa in maadaama hilibka oo shrimpiga aada u jilicsan yahay, wuu ku dhagaa, isla markiiba wuu ku dhagaa. Marka xaqiiji inaa ka gedgediso, saas ugu wareejiso. Walaalahay, shrimp kastoo yar intay shagac sii dhehayso, hilibka waa kasaanuu soo baxa. Ababaa ababaay ajajaay maa la dhihi jiray, suu juice la u yahay, yacni dhacaankiisii wixiisi dhan wuu wataa. Qofkii rabo oo hilib xiisa u haysta, saan ha u karsado. Hilib gooska qabanayo oo maasha Allah, haddana dhanaan oo fiican oo qurux badan waay. Soo dhawaada idin leeyahay, ismartiyeenina, mininka mininkiina waay. Shrimpka soo noqona, isla markii waa gedgedinaynaa walaalahay. Daqiiqad hataa ma u baahno, wax yar u baahan yahay, maasha Allah. Haddana waa kaseet waagidii, isla markii haddana kulligiis isku walwalaaqayaa. Waxaan rabaa dhanaanka dhan inuu kulli isla wada ekaado. Soo dhawaada, ha ismarteeninka, mininka mininkiina waa. Ilaa inta haddaa soo gaarta, hanaga iloobin inaa like saartid, subscribe-kana noogu dartid haddaadan hore subscribe-ka, gambaleelka daaro. Ha ismartiyeenin, mininka mininkaaga waaye. Dhadhan xawaash, cunto yaroo fudud. Markaa fiiris aa dhehaysid cuntadaas way macaan tahay. Kadib markaa carabka saartidna, alla waleysaa ku arka, way ku macaan tahay. Yaa maasha Allah, wax yar basalaa kusoo darsanaa, wax yar biyo natifaan kusoo siisanaa. Waxaan rabaa dhacaankii oo salka ku dhegdhegnaa dhan, waxa dhan inuu isku kakaco, isku kakaco oo maasha Allah, waxaaseeta uu bariiska aa ku dari doono lafta ka galo. Walaalihii, bariiskaan intuu ii karsanaa xalay aa cunay, waxaa iiga haray. Marka maantana qaybtaana qadada ka dhiganaya. Adiga haddii wax kaaga haro bariiska, marka waxaa haysatid ha beeldareenin, ha qashmeenin, ha ku darin qashinka, wax kale weji kale u suubi insha Allahu tacaala. Inta waxaa kusoo shubtay bariiskii iyo qudaarta oo frozenka ah, isku dardarka. Ada fresh hadaa haysatid, that's good. Ani frozenka isticmaalaya, maasha Allah. Dhanaankii dhan aan rabaa inaan sidaas ugu isugu dhexgeliyo. Hadday walaaqdo inuu ahaaya, waxaan rabaa meel kasto bariis cad ma rabi, kulligiis inuu wada guduutaa rabaa, gaduud uu wada noqdo, waxa dhan dhadhanka dhan gaaro. Walaalahay, haddana waxaan ku darsanaya waxyar soy sauce oo low sodium ah, si dhadhan yaroo maasha Allah ugu yeesho. Fried rice markasta waxay ku fiican yihiin inuu haysto soy sauce, flavorka oo dhadhankaasi taa maasha Allah ah markaa cunaysid. Maasha Allah walaalahay, make sure inaad si fiican u walaaqdo si uu meel kasta bariiska uga gaaro dhadhanka. Maasha Allah, waa dhadhan oo fiican yahay. Haddana wax yaraan huursanaynaa, markaa huurinana waa isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah walaalahey, waa isku soo noqonay, waan soo gurtay, waa soo qadadii saxanka qofka ugu talagalaa u dhigay. Waa kaneeto shrimpkigii, hilibkii, mooskii, liintii, afakaadho yar, bariiska oo qudaartiisa u dhammaystiranta. Walaalahey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.